Hay-adda dalka Soomaaliya u qaabilsan diiwaangelinta aqoonsiga qaranka ee NIRA ayaa bilowday daabacaadda kaadhka aqoonsiga ee loo yaqaano Teesaraha, taasoo in badan laga sugayey in ay soo saaraan kadib markii ay daahday halbeegii hore. Markii ugu horreysana xubnihii ugu horreeyey ee qaataa kaadhka aqoonsiga ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, kaasoo guddoomay maalinimadii shalay ahayd kaadhka aqoonsiga ee lafta ah, isagoo si rasmi ahna u daafuray daabacaadda kaadhka aqoonsiga, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu bogaadinayo guusha muhiimka ee hay-adda NIRA ay xaqiijisay. Marka u horeysa, dabayl kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso iyo xalad. Dhowaan waxaynu shaacinay warbixin ku saabsaneed kaadharka iyo sidoo kale faraha ay qaadi doonto hay-ad la shaqeysa tan FBI da dalka Maraykanka. Sixitaanka warbixinta hore marka u horeysa aan ka horeeyay waxay ahayd in dadka faraha laga qaadayaa ay qaadi doonaan laamaha amniga ee kala duwan oo dhowr goobood lagu sameyn doono, ay ku jirto hay-adda CID da dalka Soomaaliya iyo laanta garoonka diyaaradaha, taasoo muwaadiniinta Soomaaliyeed xogtooda lala wadaagi karo, gaar ahaan faraha marka laga qaadayo warqadda dambi la'aanta ah dalka Maraykanka, oo hay-adiisa FBI du ay sheegtay inay ka caawinayso. Laakiin taa macnaheedu ma ahayn, sida warbixinteena hore dadka qaarkood u fahmeen, in hay-adda NIRA ee kaarhka aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku ayadu ay hoos tagto ama ay ku shaqo leedahay nidaamka FBI du ay shaacisay. Labada sheeko sina way isku khusayaan, sina way u kala baxsan yihiin. Waata koowaade, hay-adda NIRA marka u horeysa ayadu waa hay-adda madaxa bannaan ee loo yaqaano Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA. Sidaa daraaddeedna hay-addu waxay sameynaysaa qofka Soomaaliga aqoonsi kaadh ah, kaasoo calaa qof oo Soomaaliya laga qaadayo $5, waxaana ay si mugli ay dadka uga faa'iideysan doonaan inay helaan aqoonsigooda. Laakiinse marka ay timaado faraqaadista iyo qadiyadii ku aadaneed in hay-adda FBI da dalka Maraykanku ay la shaqeyn doonto wax ay indhawaalaba la shaqeynaysay CID da dalka, way ballaadhisay. Sida ay hay-adda FBI du ay sheegtayna, iyadaa ku tiraabtay oo tidhi annaga hay doona xogta kumanaan iyo kumanaan iyo malaayiin Soomaali ah marka farahooda aan aragno. Waddanka Maraykanku dhowr dal ayuu arrintaasi ka sameeyaa, balse sidaynu ka ogaanay warbixin kala duwan iyo baaritaan dheeraada aynu sameynay, hay-adda NIRA ilaa haddeerta way ka madax bannaanta dowladaha shisheeye. Sidaa daraaddeedna daabacaadda kaadhka ayada ayaa u madax bannaan, waxayna tahay hay-adda qaranka u qaabilsan arrimahaasi. Waxaa lagu sameeyey halbeegii dowladdii hore iyo faylasha dhammaystirnaa ee la wareejiyey 23-kii bishii May ee sanadkii 2022, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynihii hore ee xilka ku wareejinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u xaqiijiyey inay dhammaystiran tahay qorshaha qaran ee NIRA, taasina uu halkaa kasii ambaqaado. Waxaana la sheegay in ilaa haddeerto ay shaqadu u socoto si habsami leh. Waxaan si mug weyn shacabka Soomaaliyeed ugaga mahad celinaya dulqaadkooda iyo taageeradooda muddadii aanu ku howlaneyn hirgelinta iyo hindisaha taariikhiga ah, annagoo ka raaligelinaya dibdhaca kasta oo ku yimid daabacaadda kaadhka, ayuu yidhi maareeyaha guud ee hay-adda Cabdiweli Cali Cabdulle Timacadde, oo isagu tafaasiil dheeraada ka bixinayay in ay keliya ku maqnaayeen shaqo wanaag. Isagoo wuxuu sidoo kale hadalkiisa raaciyey: wakhtiga dheer ee ay nagu qaadatay daabacaadda kaarhka waxaa sabab u ah inaan mudnaanta siinay sidii aan usoo gadi lahayn mashiinada iyo weliba kaadharka ugu tayada badan uguna casrisan ee guul weyn aanu ka gaadhnay ugu dambeyntiina, ayuu sheegay. Tani waxa uu sheegay in sidoo kalena dadkii isdiiwaan geliyey oo dhan lagu wargeliyey inay soo doontaan kaadhkooda, taasoo uu sheegay hadeerta inay diyaartay. NIRA waxay sheegtay inay dadka isdiiwaan geliyey ee xarumaha kala duwan ee hay-adda loo soo diri doono fariimo SMS ah ama fariin dhinaca qoraalka ah marka la diyaariyo kaadharkooda, goorta iyo goobta ay ka qaadan karaan kaadhkooda, taasoo xaqiijinaysa inaan haba yaraatee la carqaladayn habsami socodka diiwaangelinta iyo sidoo kale in hanaanka ay qaybinta kaadharka lafta ahi ay noqdaan nidaam sidaas lagu yidhi bayaanka ka soo baxay markii dambena hay-adda. Hay-adda ayaa waxa ay si aad u xooggan dadka Soomaaliyeed ugu baaqday inay isdiiwaan geliyaan, islamarkaana ay tagaan xarumaha kala duwan ee NIRA, iyadoo ballan qaaday in hadda laga bilaabo ay hay-adda kor ay kaadhkooda ku heli doonaan muddo kooban, maadaama lagu guulaystay daabacaadda kaadhka lafta lana fududeeyey, sidoo kalena ay hay-addu ay gacanta ku haysto mashiino fududeynaya agabka noocaas oo kale ah. Arrimahan waxay imaanayaan iyadoo dhanka kalena dalka Soomaaliya waayadii ugu dambeeyey oo dhan ay dadku ka cabanayeen in kaarku ay daaheen, hay-adduna hadeerta ay qirsan tahay inay qorshahaasi ay hagaajisay kana soo dhalaashay, oo haatan iyo wixii ka dambeeya ay noqon doonto mid ay sii wado hanaanka layaab kale ee dib u daabacaadda kaarka. Ogoobey, sida muuqata haatan dalka Soomaaliya hay-addan waxay noqon doontaa tii koobaad ee si aad u xoogan u qabata shaqooyinkii looga baahnaa, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in ay dowladdu ay sameyn doonto.
Dhowaan baa layidhi qorshayaal kale oo ay ku fududeyn doonto diiwaangelinta. Haddaba waa maxay kaarhkani? Muxuuse qofka ka caawinaya? Waa kaarhka muwaadinimada ee saxda ah, waana kaarhka caddaynaya qofku inuu Soomaali yahay, waddanka Soomaaliyana uu u dhashay kana soo jeedo. Sidoo kalena waxa uu ka qayb qaadanaya dhinaca amniga iyo sugitaanka amniga qaranka, waxaana qofka laga qaadaya xogtiisa faraha. Inkasta oo ay hay-adda markii aynu baaritaan ku sameynay iyadu aysan la shaqeynayn hay-adda FBI da, haddana sidaynu ka ogaanay hay-adda FBI da dalka Maraykanku waxay maalgelinaysaa waaxda CID, waxaana qof kasta oo Soomaaliya oo dano ka yeesha garoonka diyaaradaha amase doonaya inuu baxo dhoofo laga qaadi doonaa faro, taasoo fududee doonto in macluumaadkiisa dhowto si fudud loo helo. Si kale marka loo dhigo, dadka isdiiwaangeliya ee Soomaalida ah waxay noqonayaan dad diiwaan gashan adduunka oo dhanna. Taasi way dhacdaa inta badanna. Dadka Soomaaliyeed waxyaalaha dhibaatada ku noqday inay helaan fiisayaasha dalalka kala duwan iyo mararka qaarkood in dadka xogtoodu ay adkaato waxaa ka mid a wadanka oo aan lahayn xogta dhabta ee diiwaangelinta. Kaarkan ayaana la filayaa inuu si weyn u fududeeyo xataa dadka dacwadaha doonaya inay xaraystaan, oo hadhowto qofka xogtiisii si fudud loo heli doono iyo warqadda dambi la'aanta, the good conduct. Dowladdii hore ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay bixi jirtay warqad loo yaqaanay Teesare, taasoo macnaheedu ahaa in dowladda hoose ay dadka sii jirtay dhalashooyinka iyo aqoonsiga. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed waxaa si guud loogu yaqaanay muwaadinnimo inuu qofku Soomaali yahay, iyadoo oo dastuurkii 1960-kii la diiwaan geliyey oo mabaadi'diisu ahayd in laisku doono wadajirka ummadda Soomaaliyeed uu dhigayey ama uu qeexayey wax loo yaqaano qofka Soomaaliga wejigiisa ayaa baasaboor ah. Balse sida Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, uu sheegay furitaankii hore ee hay-addan, wuxuu ku tilmaamay in dadka kasoo jeeda deegaanada kale ee aan Soomaaliya ahayn laakiinse Soomaaliya laga haysto, sida Itoobiya iyo wadamada ay ka mid tahay Kenya, aysan Soomaali ahayn. Waxaana lagu tilmaamay arrintaasi mid qalafsan. Balse dad badan ayaa dood ka keenay, iyagoo tusaale usoo qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagu ku dhashay magaalada Qabridahare balse qortay inuu Kismaayo ku dhashay. Sidoo kale dadka qaarkood ayaa dood ka keenay in magaalooyinka qaarkood ee dadku ay ku dhasheen aan lagu qorin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ku dhashay. Tusaale ahaan, waxaa la tilmaamay in wasiir ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dowladda federaalka, Saalax Jaamac, uu keliya ku qortay Ceerigaabo, taasoo ujeedkii laga lahaa aad ay buuq u dhalisay. Waxaana qaar ka mid a dadku ay ugu baaqeen hay-adda NIRA in ay saxdo macluumaadka dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay iska ilaaliso in dadka Soomaaliyeed la kala sooco oo la kala irdheeyo, maadaama ilaa hadeerto aysan jirin xuduudo la aqoonsan yahay oo dalka Soomaaliyeed uu taabacsan yahay. Walow qaraarkii ka soo baxay magaalada Ankara Xasan Sheekh Maxamuud uu si dadban ugu ogolaaday Etoobiya inuu u aqoonsado ilaalinta madax bannaani wax loogu yeedhay iyo sidoo kale gobonnimo, waayo Soomaaliya oo gebi ahaanba dulmana ahayd lagana galay xaqa ku aadan in madax banaanideeda iyo gobonimadeeda lagu tuntay ayaa laga saxeexday inay ilaalinayso, halka mudaxireedkiisii hore Xasan Sheekh Maxamuudna uu noqday madaxweynihii u horreeyey ee Soomaaliyeed ee ka dega magaalada Jigjiga, halkaas uu kusoo dhaanteeyey ayadoo calanka Itoobiyana la dullulayey, lana macnahayd inuu u aqoonsan yahay inay yihiin dadkaasi iyo dalkaasiba Ethiopia. Soomaalidu gebi ahaanba, gaar ahaan kuwa soo jireenka ee wadaniyadu ay biyo dhigtay, ma aaminsana taa, halka Soomaalida ku dhaqan goboladaasina sidoo kale aysan aaminsanayn inay Etoobiyaan ama Kenyaan yihiin. Waxaana jirta riyada mar uun in la heli doono Greater Somalia, balse waxaa dhibaatooyinka oo dhan keenay in ilaa iyo hadeerto sida muuqata ee cad ay muuqato in iska badaa Greater Somalia in la hele, intii wada joogtay isku haynteedii laga burburinayo magaalada Muqdisho, oo nidaamka madaxweyne Xasan Maxamuud Sheekh uu si aad u xoogan u nacsiinayo dadka wadajirka ummadda Soomaaliyeedna uu kusoo qaatay qandaraas, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Qof ka mid a dadka xildhibaanada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya oo aan xidhiir la sameeyey, isla markaana aan weydiiyey sababta ay u kasila yihiin qaabka madaxweynuhu wax u wado, ayaa sheegay in madaxweynihii ay doorteen maalintii uu Imaaraadka Carabta aaday, toddobaado markii uu magacownaa ama toddobaad wax ka yar markii uu soo noqday, uu qof bedelin u yimid. Sidaa daraaddeedna wuxuu isweydiiyey in Soomaaliya gacmaha Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu burburinayo ay yihiin kuwo la adeegsanayo, laakiin maskaxda sida dhabta ah u burburinaysa dalka ay meel fog ka timid.